Nabadda wadayaal kulligiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo la ogaaday inay qaab hoose ula shaqaynayaan Imaaraadka Carabta, iyo Villa Soomaaliya oo qorshaynaysa tallaabo adag oo ay ka qaada xubnahaasi, iyadoo dhinaca kalena dowladda Itoobiya ay ku guulaysatay inay xalliso xiisadii ka taagnayd ayriboorka Aadan Cadde, kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday qalab milatari oo Imaaraadku uu doonayay inuu ka daabulo halkaasi. Dowladda Masar oo dadejinaysaha ciidankeeda ay u soo diraysa gudaha Soomaaliya kadib markii ay sii xoogaysatay xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika. Shir looga hadlay sugidda amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacay magaalada Laascaanood, iyo dowladda federaalka oo war ka soo saadhay ciidamadii ka soo ruqaansaday magaalada Garawe ee loo qarameeyey xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Itoobiya iyo Israa'iil oo shir ballaaran ku yeeshay magaalada Talaafiif, kaasoo ay kaga wada hadleen xaaladaha ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika iyo iskaashiga labada dhinac. Haddaba maxay yihiin qorshayaasha sida hoose loo diyaarinayo ee la xidhiidha gobolka Geeska Afrika? Iyo howlgallada ka dhanka ah Soomaalida ee ka socdaha gobolka Minnesota ee Maraykanka oo sii xoogaystay, iyadoo hadda booliiska aystu ay qabqabanayaan dadka wata dukumentiyada sharciga. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownee, baaritaano la sameeyey ayaa lagu ogaaday in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli xiriir hoose la leeyihiin waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo haatan ay kala dhammaadeen Muqdisho iyo Dubay, kadib go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada maalinimadii Isniinta, kaasoo lagu baabi'iyey dhammaanba heshiisyadii difaaca iyo iskaashiga ee u dhexeeyey labada dhinac. Baaritaanada la sameeyey waxay muujinayaan in hogaamiyihii gooni goosatada dalka Yemen, Caydaruus al Subaydi, uu helay fududayn iyo gacan qabsi uga yimid madax ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay xiriir aad u dhow la leeyihiin dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta. Ninkani lagu magacaabo Caydaruus al Subaydi waa ninka arrintiisu ay ku riixday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay go'aan cad ka qaadato waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, oo sannado badan oo xiriir ah ku waday dowladnimada Soomaaliya hagardaamayn iyo khiyaanooyin. Dowladda Soomaaliya ayaana kadib go'aanka ay ka qaadatay Abu Dhabi waxay ku eedaysay in ay qaaday tallaabooyin ku xadgudbaya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddanka Soomaaliya, kadib markii ay qaab qarsoodiya hawada dalka u marisay ninkani baxsadka ka ahaa dalka Yemen. Baaritaanada la sameeyey waxay muujinayaan in diyaaraddii qaaday Caydaruus al Subaydi ay ahayd sharikad lagu magacaabo Fanjet Express Limited, islamarkaana ay ku safartay qadka Berbera Muqdisho ilaa Dubay. Sidoo kale waxaa la helay adeega clearance service ee diyaaradda inta ay ku sugnayd ayriboorka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho in ay bixisay shirikada gaar loo leeyahay oo ay maamulaan madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo su-aalo culus ka dhalisay isku dhexyaaca.
Mas-uuliyadda qaran iyo danaha shisheeye. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo wakhti dheer xiriir dhow la lahaa dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay arrintani si weyn gacan uga geysteen fududaynteeda, taasoo keentay in iyadoo aysan ku baraarugin dowladda federaalku ninkaasi laga dhoofiyo ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si uu u gaaro magaalada Dubai ee caasimadda Imaaraadka. Wararka hadda la helay ayaana waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo inuu galka seefta kala baxo, islamarkaana uu qoorta dhaafiyo dhammaanba xubnaha dabadhilifka iyo jaajuuska u ah dowladda Imaaraadka Carabta ee ku jira hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dowladdu ay sheegtay in la siibay kansarkii dalka ragaadiyey ee Imaaraadka, laakiin uu haray caabuqiisii oo ay tahay in isagana laga sifeeyo waddanka. Maalmaha soo aadan ayaana la filayaa inuu dhaco kala miiranka looga saarayo dowladda jaajuusiinta Imaaraadka Carabta, iyada oo la filayo in tallaabooyinkaasi ay noqdaan kuwii ugu dambeeyey ee Imaaraadka looga suulinaya gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmiyaha uga bilowday guuritaan dhammaystiran magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, kadib burburkii ku yimid heshiisyadii milatari, amni iyo iskaashi ee u dhexeeyey labada dal sannadaha badan. Ilaa afar diyaaradood oo ay leedahay shirikadda diyaaradaha Etoobiya Airline ayaa ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka daadgurayn doona shaqaalaha, dablomaasiyiinta iyo qalabka Imaaraadka Carabta ka yaalay dalka. Diyaaraduhu waxay qaadi doonaan qalab milatari, shaqaalaha Imaaraadka ee ku sugan caasimadda. Diyaaradaha ayaa u kala qaybsami doonaa labo qaadi doonta ilaalada safaaradda iyo shaqaale ajaanib ah oo howlo farsamo iyo amni ka hayay magaalada Muqdisho, halka labada kalena ay daabuli doonaan agab milatari oo horay Imaaraadku u keenay dalka. Imaaraadka ayaa shalay magaalada Muqdisho soo geliyey qalab milatari oo uu ka keenay Jubbaland, maadaama uusan jirin duulimaad toos ah oo u dhexeeya Kismaayo iyo Dubai, taasoo keentay in marka hore Muqdisho la keeno, kadibna loo qaado dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Dubai ayaa sidoo kale markab xamuul qalabkeedii waxa ay kaga daadguraysatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shaqaalaha taawarka garoonka Aadan Cadde ayaa horay lagu wargeliyey imaanshiyaha iyo jadwalka duulimaadyadani, waxaana la xaqiijiyey in diyaaraduhu ay ka duuli doonaan terminaalka 23aad oo ah kan tooska, islamarkaana aan la marsiin doonin aagga rakaabka ama rayidka. Wararka soo baxay ayaana sheegayaha in la xaliyey xiisadii ka taagnayd ayriboorka ee u dhexaysay dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, ka gadaal markii dowladda federaalku ay diiday in qalabka milatari ee Imaaraadka laga saaro caasimadda, kadib markii ay ku dooday in la marsiin doono baaritaano adag oo la xidhiidha xagga amniga. Labada dhinac ayaana ku kala aragti duwanaaday habraaca la raacayo, iyadoo dowladda federaalku ay ku adkaysatay in la baaro qalabka iyo shaqaalaha baxaya si waafaqsan sharciga iyo nidaamka amniga qaranka. Si kastaba ha ahaatee, dhexdhexaadin ay samaysay dowladda Itoobiya ayaa keentay markii dambe in lagu heshiiyo in duulimaadyadu si gaara uga baxaan terminaalka milatariga, iyadoo aan la marsiinin baaritaanada caadiga ah ee rayidka. Tallaabadani ayaa muujinaysa in Imaaraadka Carabtu si buuxdaha uga guuray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana uu soo gebangabaynaya joogitaankiisi milatari iyo amni ee caasimadda dalka, kadib go-aankii dowladda federaalku ku burisay heshiisyadii labada dhinac ay horay u wada galeen. Guuritaankan ayaana lagu tilmaamay mid ka mid a isbedelada siyaasadeed iyo amni ee ugu waaweyn ee ka dhex dhacay xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Waa hagaag, halkaad inagala socotaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Dowladda waddanka Masar ayaa wada qorshe ay ku soo dadejinayso.
Ciidankeeda ay u soo diraysa gudaha dalka Soomaaliya xilli xiisad ay ka taagan tahay gobolka Geeska Afrika. Wargeyska The National oo soo xiganaya ilowareedyo ayaa baahiyey warbixin la xidhiidha qorshaha Masar ee Geeska Afrika iyo walaaca ay ka qabto aqoonsiga Yuhuuddu ay siisay Somaliland dabayaaqada sanadkiina dhaafay ee 2025. Masar ayaa muujisay sida lagama maarmaanka uu u yahay ilaalinta amniga Badda Cas, oo ah marin muhiim u ah isku socodka maraakiibta iyo socdaalka. Qorshaha Masar ayaa ah in Soomaaliya ay keento kumanaan ciidan iyo saraakiil iskugu jira si ay qayb uga qaataan amniga iyo dagaalka ka dhanka argagixisada. Sidoo kale wargeyska The National ayaa tilmaamay in Masar qorshaynayso in la dhiso saldhigyo iskaashi oo lagu ilaalinayo marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ma aha oo kaliya arrin siyaasadeed, balse waa mid milatari oo toos u taabanaysa amniga biyaha iyo danaha Masar, ayuu yidhi falanqeeye dhanka amniga oo la hadlay wargeyska The National. Masar ayaa aaminsan in joogitaanka Israa'iil ee waqooyiga Soomaaliya ay horseedi karto in Itoobiya ay hesho taageero milatari iyo farsamo oo wiiqi karaha cadaadiska Masar ee arrimaha webiga Niilka. Xukuumadda Qaahira ayaa ka mid ah dalalka sida adag uga horyimid aqoonsiga Israel ay sheegtay inay siisay Somaliland, iyagoo ku baaqay in la ilaaliyo midnimada iyo madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Dowladda Masar ayaana hadda wada dadaal sare oo ay ku doonayso in la burburiyo aqoonsigii sharci darrada ahaa ee Israa'iil ay siisay Somaliland 26-ka bishii 12aad 2025. Waxaana hadda wargeysku uu sheegay in Masar toddobaadyo gudahood ay Soomaaliya usoo dirayso kumanaan askari oo ka tirsan ciidankeeda milatariga si ay qayb uga noqdaan howlgallada nabad ilaalinta Soomaaliya, taasoo la micno ah saameyn toos ah oo ay doonayso Masar inay ku yeelato xaaladaha gobolka Geeska Afrika. Waa tahay, dhinaca magaalada Laascaanood haddii aynu eegnana, wararka halkaasi naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan inay socdaan kulamo isdaba jooga oo la xidhiidhaha sugidda amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Laascaanood. Wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa guddoomiyey shir amni oo ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Shirka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Diyaano. Shirka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga iyo diyaargarowga munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa. Shirkani ayaa la iskula qaatay qorshayaal lagu xaqiijinayo amni buuxa inta munaasabadu ay socoto, taasoo uu ka qayb galayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Laascaanood ayaa iminka waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo iskugu jira kuwa dowladda federaalka, qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo ciidamo kale, kuwaasoo si wada jir ah u ilaalinaya amniga guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo markii hore kumeel gaar ahaa ayaa hadda mar kale dib. Waxaana sidoo kale ka dhacaya magaalada Laascaanood caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo laga cabsi qabo in Somaliland iyo Puntland oo darafyada ka xigaha maamulka Waqooyi Bari ay carqaladeeyaan amniga mas-uuliyiinta Soomaaliya ee ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay kasoo horjeedaan jiritaanka maamulkaasi. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ay gaareen magaalada Laascaanood si ay uga qayb qaataan sugidda amniga iyo u diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya.
Ciidamadani oo muddooyinkii u dambeeyey deganaa duleedka magaalada Garawe ayaa soo galay Laascaanood iyagoo wata gaadiid dagaal oo fara badan, sidaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ciidamadaasi ku tilmaamtay cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo xil saaray amniga guud iyo diyaarinta soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la filayo inay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in Laascaanood ay martigelin doonto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa tahay, weli wararka Garaad TV ayaa dhexda kaga jirtaane. Itoobiya iyo Israel ayaa soo gebangabeeyey wadahadallo wejigii afraada oo la xidhiidhay wadatashiyo siyaasadeed oo u dhexeeya labada dhinaca, kuwaasoo ka dhacay magaalada Qudus ee xoogga ay ku haysato Israa'iil. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, wadahadalladu waxay diiradda saareen xiriirka labada dhinac, xaaladda gobolka Geeska Afrika, tan Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo la xidhiidha iskaashiga iyo danaha ay wadaagaan labada dal. Sidoo kale waxaa laga hadlay iskaashiga horumarinta ganacsiga, maalgashiga, tiknolojiyadda, ilaalinta biyaha, tababarada, dhisidda awoodaha iyo xiriirka bulshada ee labada dhinac. Waxaa kaloo la sheegay in wadahadallada lagu xaqiijiyey muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Itoobiya ay u leedahay gobolka Geeska Afrika, waxayna ku heshiiyeen in la ballaariyo iskaashiga, la xoojiyo wadahadallada, islamarkaana la ilaaliyo waxa loogu yeeray dhaxalka taariikheed ee ay wadaagaan labada dhinac. Xogaha laga helay kulamadani isdabajoogga ah ee magaalada Qudus uga socdaha dalalka Itoobiya iyo Israel, maadaama halkaasi ay joogaan wafdi sare oo ka socda Addis Ababa, ayaa sheegaya in si gaara diiradda loogu saaray xaaladaha kasoo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika iyo damaca Israa'iil ay ku doonayso inay saameyn milatari ku yeelato marinka istaraatiijiga ah ee Baabul Mandab, Gacanka Cadmeed iyo biyaha Badda Cas, iyadoo dhowaan aqoonsi ugu dhawaaqday Somaliland oo ah gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, arrintaas oo cara iyo xiisad ka abuurdhay gobolka Geeska Afrika. Tan iyo intii uu soo baxay go'aankii dowladda Maraykanku ay ku joojisay sharcigii kumeelgaarka ahaa ee difaacayay dad ay Soomaalidu ka mid tahay, ayaa waxaa tallaabadaasi walaac ay ku abuurdhay Soomaalida degan gudaha dalka. Ayaa tallaabadaasi waxay walaac ku abuurdhay Soomaalida Maraykanka ku joogay sharciga TPS-ka. Dhinaca kale, ciidamada laanta socdaalka ee booliiska loona yaqaano ICE-ta oo amar ka haystaha dhinaca madaxweyne Trump ayaa hadda bilaabay in ay ballaariyaan howlgalladooda ay ka wadaan gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan tahay, gaar ahaana magaalada Minneapolis, halkaas oo martigelisaha Soomaalida ugu badan ee qaxootiga ku tagtay gudaha Maraykanka. Waxaana ay bilaabeen in xitaa ay qabqabtaan ama baaritaano ku sameeyaan Soomaalida wadataha sharciyada dukumiintiyada saxda ah ee ay ku joogaan Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale ku hanjabay in ay dalkaasi kasoo tarxiili doonaan Soomaalida haysata dhalashada saxda ah ee Maraykanka haddii lagu helo, buu yidhi, wax isdabamarin iyo khiyaanooyin ka dhan ah Maraykanka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.